Sirdoonka Somaliland uu qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada huwanta iyo maamulka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo ka dhana huwanta, xilli saacadihii u dambeeyey madaxweynuhu uu kulamo kala duwan la qaadanayay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey, qorshayaal lama filaan oo xukuumaddu ay dejinayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyaba ka shaqaynaya kicinta huwanta, iska horkeenida beelaha wadadega deegaano ka mid a bariga gobolka Sool. Haddaba Cabdimaalig oo xabsiga loo taxaabay iyo booliiska oo war lama filaana ka soo saaray, macluumaadyo xogo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, laba gawaari oo ay saaran yihiin ciidamo aad u fara badan oo ka yimid dhanka iyo deegaanada maamulka Puntland oo mar kale ka baxay jidaha gobolka Sool xilli ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood. Haddaba ciidankan ujeedada deegaanadaasi ay uga baxeen muxuu yahay? Ma dhaba in ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar uu ciidamadiisa kala soo baxayo jidaha gobolka Sool? Xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena hadduu Eebi idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Sirdoonka Somaliland ayaa diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo ka dhana huwanta iyo dowladda Soomaaliya, kadib markii saraakiishii ugu waaweyneed oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay sheegeen in ay ka hortegayaan weeraro lama filaan ah oo uga imaanaya dhankaas iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka huwanta oo iyagu diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo ay doonayaan inay ku qaadaan xukuumadda Somaliland. Tallaabadan ayuu sirdoonku ku sheegay mid looga hortegayo qorshayaasha huwanta, waxaana sirdoonku uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey guulo waaweyn uu ka gaaray dhinaca iyo huwanta, islamarkaana ciidamadu heegan buuxda ay galeen. Sirdoonka Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu sameeyey howlgal culus, kaasi oo si weyn uga yaabiyey ciidamada huwanta, garaadada beesha Dhulbahante iyo dowladda Soomaaliya, kadib markii sirdoonku ay gudaha ugu dhaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana howlgal qarsoon ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi. Sirdoonka Somaliland oo lagu tiriyo sirdoonada caalamka kuwooda sida weyn uga shaqeeya arrimaha sirdoonka ayaa xilligan waxa ay sii ballaarinayaan howlahooda, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba huwanta markan si weyn looga hortagayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn usoo dhaweeyey tallaabada hay-adda xuraansiga ee Somaliland iyo qorshayaasha waaweyn ee la dejinayo, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in tallaabadan ay ka dhigan tahay mid guud ahaanba lagu sii ambaqaadayo howlgallada culus ee ka dhana huwanta ee ka soconaya deegaanadaasi, islamarkaana lagu baacsanayo ciidamada huwanta ee iyagu ku dhumaalaysanaya qeybo ka mid a gobolka Sool. Sida aan kasoo xiganay saraakiil badan oo huwanta ka mid a, waxaa muddooyinkii u dambeeyaba ay dareemayaan cabsi, walwal xoogan, iyaga oo ka baqaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee deegaanadaasi kusoo wajahan, waxaana ay tilmaamayaan in ciidamadii ku sugnaa jiidaha gobolka Sool ay yihiin kuwo aada u kooban tiradooda, islamarkaana aan haysan hub ku filan, taasi oo suuro gelinaysa in ciidamada qalabka sida kuwa difaaca shacabka ee magacooda loo soo gaabiyo SSB iyagu si fudud ula wareegi karaan goobo ka mid a goobaha xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ee ku yaala qeybo ka mid a gobolka Sool. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay fashilka xooggan ee huwanta, qorshayaal waaweyn oo la dejiyey iyo guud ahaanba sida loo fashilinayo tallaabooyinkooda, islamarkaana looga hortegayo qorshayaasha ay dejinayaan, kuwaasi oo u muuqanaya in guud ahaanba ciidanka huwanta markan si weyn loo fashilinayo. Tallaabada uu qaadayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qorshaha lagu dejinayo jiidaha gobolka Sool ayaa dhammaantoodba waxa ay yihiin kuwa muujinaya in guud ahaanba ciidamadu markan ay sii laba jibaarayaan howlgalladooda, islamarkaana muujinayaan qorshayaasha ay dejiyeen iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin howlgallada kala duwan ee ka soconaya guud ahaanba deegaanadaasi. Saraakiishii ugu muhiimsaneed ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dib u howlgeliyey, kuwaas oo iyagu doonaya in guud ahaanba halkaasi ay kasii ambaqaadaan howlahooda shaqo iyo guud ahaanba sida ay ugu diyaarsan yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan, qorshayaasha deegaanadaasi lagu diyaarinayo iyo guud ahaanba tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadayay. Sida aan kasoo xigana saraakiil badan oo huwanta ka mid a, waxaa muddooyinkii u dambeeyaba deegaanada gobolka Sool ku baratamayay laba awoodood, kuwaasi oo kala ciidamo weli taabacsan xukuumadda Somaliland iyo kuwo kale oo kasoo horjeeda islamarkaana aaminsan maamulka huwanta ee loo yaqaano Khaatumo, kaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn u ololeynayeen islamarkaana ay dibadda u soo saarayeen. Qorshayaashan ayaa dhammaantoodba waxa ay yihiin kuwo muujinaya in guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay sii laba jibaarayso qorshayaasha waaweyn ee huwanta ka dhana, islamarkaana lasii xoojinayo howlaha kala duwan ee deegaanadaasi sida xowliga.
Muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn uga soconayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markan qaadaya tallaabo culus oo ka nixinaysa dowladda Soomaaliya, maamulka huwanta iyo dhinacyada kasoo horjeeda heshiiskiisa afgaradka ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo ku qotoma biyaha Soomaaliya ama Somaliland oo iyagu si toosa looga kareynayo qeybo ka mid a. Dowladda Soomaaliya oo iyadu soo dhexmaraysa siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland, islamarkaana si gaara uga soo jeeda deegaanada gobolka Awdal, ayaa damacsan in tallaabadaasi ay ka hortagto. Hase yeeshee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga hanjabay dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in deegaanadaasi mas-uul ay ka tahay xukuumadda Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay wixii wadaxaajooda, wadahadallada iyo guud ahaanba howlaha kala duwan iyadu mas-uul ay ka tahay. Tallaabadan ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku sheegay mid ay ku fashilmayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana muujinayso in guud ahaanba guul weyn ay gaarayso xukuumadda oo muddooyinkii u dambeeyaba qorshaheeda sii laba jibaaraysay. Saraakiisha, xubnaha diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ayaa tallaabooyinkan ku howlan, waxaana sidoo kale muuqanaysa in lasii ambaqaadayo howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya iyo sida xubnuhu ay si weyn ugu sii halgamayaan, islamarkaana ku muujinayaan howlahooda iyo waxyaabaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn usoo dhaweynaya hambalyada loo jeedinayo iyo guud ahaanba sida loogu garab taagan yahay inuu ictiraaf u raadiyo xukuumadda Somaliland, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in qorshayaashaasi dhammaantoodba ay ka hirgelayaan deegaanadaas, islamarkaana si toosa loo soo bandhigayo howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanada, kuwa oo muujinaya in guud ahaanba xubnuhu si weyn loo baacsanayo, islamarkaana laga hortegayo qorshayaashooda, welibana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Maalmihii u dambeeyey tallaabooyinkan ayaa lasii ambaqaadayay, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba ciidanka huwanta si toosa looga hortagayo. Tan iyo markii xukuumaddu ay soo bandhigtay qorshahan islamarkaana diyaarisay howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya, ayaa waxaa muuqanaysa in guud ahaanba fashilka xoogana ciidanka huwanta uu sii xoogeysanayo. Tallaabooyin waaweyn ayaa lasii ambaqaadaya, qorshayaal waaweyn ayaa muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu diyaarinaya, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya in guud ahaanba ciidanka huwanta markan dharbaaxo kulo lagu dhuftay, laga hortagay qorshayaashooda, si weynna loo fashiliyey guud ahaanba howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ay kasii ambaqaadayaan iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin in guud ahaanba ciidanka huwanta si toosa loo fashiliyo, welibana laga hortago howlaha kala duwan iyo qorshayaasha iyagu ay si weyn halkaasi ugu diyaariyeen. Xukuumadda ayaa soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo loo diyaariyey in guud ahaanba si weyn looga hortago laguna fashiliyo qorshaha kala duwan ee ciidanka huwanta oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka soconayay, islamarkaana si weyn loo muujinayay. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.